Habeen wanaagsan dhammaantiinbaa saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah dowladda caalamku aqoonsan yahay dalka Yemen oo qoratay ku dhowaad 100,000 oo askar ah, iyadoo dhaqdhaqaaqyo dib loogu soo celinayo dagaal sukeeya oo dib uga qarxa Yemen laga arkay gudaha dalka. Dowladaha ugu waaweyn ee Carabta durbawar ayay ka soo saareen duulaanka uu Maraykanku hogaaminayo. Haddaba yaa ka mid ah dalalkaas? Macluumaad gaar ah oo ku saabsan ayaan kuu soo gudi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu canaan iyo eedeyn kala duldhacay hogaamiyaha waddanka Ukraine oo uu ku eedeeyey inuu bilaabay dagaalka kadib weerarkii weynaa ee Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Dalka Suudaanna 400,000 oo barakacyaal ah ayaa lagu qasbay inay ka qaxaan xerada Zamzam ee gobolka Daarfuur. Wararkii ugu dambeeyey xasuuqa RSF ay ka geysatay dalka Suudaan ayaan kuusoo gudbi doonaa, iyo sidoo kale Maraykanka oo hadda la sheegay inuu bedelayo qorshihiisa dagaal ee ku aadan baabi'inta hubka nukleerka ee dowladda Iiraan. Qodobadaas ayaan caawa ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena wararka dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn ee u diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyo dib loogu soo celinayo dagaal sukeeye oo dib uga qarxa dalka Yemen ayaa laga arkayaa gudaha dalka, kadib markii la sheegay in nidaamka ay taageerayaan Maraykanka iyo xulafadiisa Carabta ee Yemen ay wadaan iska dayo ay doonayaan inay ku gaaraan magaalada dekedda leh Xudeyda oo ay maamulaan Xuutiyiinta. Dowladda lagu yeero midda caalamku aqoonsan yahay ayaa la sheegay inay qoratay ilaa iyo 80,000 oo askari si ay dib ugu bilaabaan duulaan ka dhan ah Xuutiyiinta oo ay isku dayayaan in ay ku dagaalamaan magaalooyinka istiraatiijiga ah, sida laga soo xigtay xarunta cilmi baarista Khaliijka ee fadhigeedu yahay dalka Boqortooyada Sacuudiga iyo dhowr warbaahin oo Carbeed. Labadii sano ee lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa duqeymo ka waday dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta dalka Yemen, balse duqeymaha waxba uma dhimin Xuutiyiinta oo weli waxa ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda waxay muujinaysaa in ay tijaabinayaan duulaan dhulka ah haddii markaasi wax lagu gaarsiin karo Xuutiyiinta oo leh awood militari oo ka sarreysa midda dowladda Maraykanku uu aqoonsan yahay ee dalka Yemen. Dhinaca kale, dowladaha waaweyn ee Carabta ayaa durbo arrintaasi war ka soo saaray. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah isaga diiday in ay ku biirto dalalka taageeraya duulaan kan la sheegay in uu ku qaadayo markaasi amaba ay ku qaadayaan magaalada Xudeyda ee dalka Yemen ciidanka dowladda Maraykanka iyo xulafadiisa Carabta ee ay aqoonsan yihiin markaasi ee Yemen, kuwaas oo dib u soo celinaya dagaalka sukeeye ee Yemen iyo weerarada dhulka ah oo ay ku qaadayaan goobaha istiraatiijiga ah ee ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, sida uu ku warramay wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee Wall Street Journal. Diidmada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee duulaankan ayaa muujinaysa sida markaasi ay u awood badan yihiin kooxda Xuutiyiinta oo dhowr weerar oo duqeymaha horey uga geysatay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Haddii Boqortooyada Sacuudiga ay ku biirto duulaankan oo ay qayb ka noqoto, waxaa suuragal ah in Xuutiyiintu ay beegsadaan dhulka saliidda amaba goobaha saliidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taas oo khasaare culus gaarsiin karta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wixii warar kusoo kordha waan eegi doonaa. Donald Trumpna waxa uu Volodymyr Zelensky ku eedeeyey inuu bilaabay dagaalka Ruushka maalin kadib weerar ba'an oo Ruushka uu ku dilay in ka badan 30 qof oo ka dhacay dalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in hogaamiyaha Ukraine uu eedda la wadaago madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee malaayiinta qof ee ku dhintay dagaalka Ukraine. Kuma qaadid dagaal qof in ka badan 20 jeer ka weyn, ayuu yidhi Trump. Hadda ma rajayn kartid in ay dadku siinayaan xoogaa madaafiica, ayuu Aqalka Cad ugu sheegay wariyaasha, isagoo sidoo kale ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Hadalka Trump ayaa imanaya kadib markii si weyn looga carooday weerarkii Ruushka uu Axaddii ku qaaday magaalada Sumy ee dalka Ukraine, kaasoo ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Ruushka uu ku qaado dad rayid ah sanadkan. Trump ayaa sidoo kale horey u sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid khalad ah. Malaayiin qof ayaa markaasi u dhintay saddex qof dartood, ayuu yidhi Trump Isniintii.
Aynu dhahno Putin lambarka koowaad, aynu dhahno Biden oo aan wax fikrad ah ka lahayn waxaa cadaabta ah ee ay sameynayo oo ah lambarka labaad, iyo Zelenski. Waxaa lagu qiyaasayaa in boqolaal kun, laakiin aan ahayn malaayiin dad ah ayaa la dilay ama la dhaawacay dhinac walba tan iyo markii Ruushku bilaabay gulufka weyn ee Ukraine 24-kii Februari 2022. Dalka Suudaanna, Qaramada Midoobey ayaa ku warantay in dagaalka ka socda Daarfuur uu ku qasbay boqolaal kun oo qof in ay ka qaxaan xerada ugu weyn ee gobolkaasi. Ku dhowaada 400,000 oo qof ayaa lagu qasbay inay ka qaxaan xerada ugu weyn ee barakaca ah ee ku taal gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, kadib markii ay la wareegeen ciidamada gurmadka degdega ah RSF, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. In u dhexeysa 60 iyo 80 qoys ayaa ka barakacay xerada Zamzam. Dadka gudaha ku barakacay sababtoo ah ammaan darro xoogan, ayay IOM ku tiri hadal ay soo saartay. Weerarkii ay RSF ku qaaday xeradaas ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof ama dhaawac ah, sida ay sheegtay dowladda iyo kooxaha gargaarka. Kooxdan hubaysan ayaa kordhisay weerarada ay ka geysanayaan gobolka galbeedka ee Darfuur xilli ay isku dayayaan inay qabsadaan caasimadda gobolka ugu dambeeya ee Alfaashir oo aan weli gacantooda ku jirin. Qaramada Midoobey ayaa Isniintii sheegtay in in ka badan 300 oo qof oo ay ku jiraan 10 ka mid ah shaqaalaha samafalka lagu dilay dagaal Jimcihii iyo Sabtidii ka dhacay agagaarka xerooyinka Zamzam iyo Abushook ee markaasi ku dhow Alfaashir. Ugu dambeyntiina, maamulka Trump ayaa hadda u muuqda in aysan ku adkeysan doonin baabi'inta hubka nukleerka Iiraan. Taa beddelkeeda, waxa ay doonayaan in ay xadidaan tayeynta uraniumka iyo in hub loo bedelo barnaamijka nukleerka Iiraan, taa oo aan wax badan ka duwaneyn heshiiskii 2015-kii oo Mareykanku la galay Iiraan ee uu horey uga baxay Trump, sida uu xaqiijiyey ergeyga gaarka ee Aqalka Cad ee arrimaha Bariga Dhexe ee Steve Witkoff oo la hadlay shabakadda Fox News. Trump wuxuu arkayaa in aysan siyaasaddiisa cadaadiska ka shaqaynayn dunida kadib markii iskudayga joojinta dagaalka Ukraine uu ku daba dheeraaday. Qorshihii canshuurta ee uu isku dayay in uu ku burburayo Shiinaha ayaa sidoo kale ku noqday mid cadaadiska waa markaasi cadaadiskiisa laga dareemo gudaha Mareykanka, halka uu markaasi ka rabay Shiinaha. Waxa u dambeeya waa heshiiska barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Wax walba waxay u muuqdaan in ay u socdaan sida ay dooneyso Tehraan. Gabahamana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacaana, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.